No, saliiday kugu boobaya intaas haddaa dhex gasho, wax kale kuguma dilayaan, saliiday indhaha kaa gelinayaan.
Dadka dhaafaa leedihi inaad fiiri, waa markii labaad ay soo laabtaan. Waxaan draamadooda dib dambe saysan usoo laaban, waa in cadcadka qalbada la jabiyaa. Hadda kahor 7 bil bay waxaan ugu dheheen usuu yiri, usay u tagtay, usuu aniga ay qabtay, usuu taliya kaashay gaari ka tuuray. Taliya kaashay laftirkiisa inaad dadka dhaqanka xun buu ku jiraa.
Ay, anaga waay.
Balaago mid baan ku sheegaya.
Maya, adna maxay usoo fadhiisan la'dahay?
May horta fiiri, waxaani fada horta niyo mid baan ku sheegaya. Anigu waxaan ogaaday dadkan usu ku hayay cadcadkaa in la dhegeysta waa khalad, number one.
Kow.
Draamadooduna waa draamo aan soconayn weeye.
Labo.
Qolkooda xala tegey cadcad, afar qof oo cadcada. Weligii xala igu horreysay qol cadcad aan galo. Commentiga waxaa ku qoran: Maama Jiija shaqaa loo helay, Maama Fey shaqada waa laga cayriyey, caruurta Maama Jiija dhashay shaqayaa guri halkaas jamcada ka shaqa bilaabayaan, un sambuus la dubaya, bur, saliid, gacmo dufan le, waa un wax la dubaya ka sheekeynayaan. Talent male, siyaasad male, mustaqbal male, waxay ka hadlayaan garan mayno. Waxaan marka inaa yar yaan sharad loo sameeyaa la buunbuunin. Annaga fiiri draamooyin hadda gabadhan draamadan socota, hadda gabadha hameen dhowta u tagtay ee la yidhaahdo Style waa gabadh aftahanada wey, wax walbaa ku hadasho, Wax walbaa ku dhacda, laakiin intay qol furato oo googoosato oo laandheerayso bay hadalkeeda iyo pointigeeda ka hadlaysaa.
Codkar waa.
Nin dhalinyaro meydina way wadatay, lama oran kara ninka ugu nool meyd bay wadatay, meyd.
Hadda Beeldaajo waa meyd, meyd waa anaguna dhiba.
Waa dansan yahay, Beeldaajiya dansan wey ninka qabiil ninka waa dansan yahay.
Beeldaajo oo barkin lagu garaacay, ka waran nin barkin lagu garaacay?
De Beeldaajiya ka dhow isin magaciisa waa Beeldaajiya dansane, ha noo qabane. Marka muhiimaddu waxa wey gabadhaas Style 50,000 oo qof haddii la horgeeyo oo loo geeyo qolkeeda, kalsooni bay kula hadlee, way qancinee, wadnuhu ma istaagayo, ma xuurtoonayso, biyo uma baahna. Waxa markaan raacay oo tix raacay cadcadka, haddii 10,000 oo qof daawato wadnaha istaagayaa layidhi. Awowgoodna kama hor sheekeen, ayeedoodna weligood ma arag, waxan way ku hafanayaan. Marka waxaan ku yidhi qol private soo furta, 10 qof u sheekeeya, ku barbarta si dadka hortooda looga hadlo.
Geeyo marka amidkaa daba geeyo xafle. Fiiri, cadcadkan horta isma dilaaniyo, dadkaa macshari iyo sambuus ma soo dhaafayaan. Problemka jira wuxuu yahay, Muxsinow, xafladaa laisku arkay, xafladda xataa laiskuma salaamin, waa la kala dhacay. Xafladdii laiskuma salaamin, cid israbta ma jirto. 7 sano ay dagaal ku jiraan. 7da sano marka mis arkin, Malaysia waa isla degan yihiin, baangado iskuma qaataan, masaaro badiilo iskuma qaataan, qodob kama hadlayaan, qof qol soo furo karto xataa laba er isku aadi karto ma jiro. Waxay isku haystaan lama yaqaan. Adnoo raali ahaa waa lagu leeyahay. Haddii gabadha la support gareyn lahay, xataa wax lagu taageeri lahay, naagta hadli mayso. Waxaasaa leegu haystaa, waxaasaa iga maqan ma dhihin.
Damaya fiiri, waa fiiri inaad waxaani dhaqan Soomaaliyeedba male. Waxaa lagu leeyahay hooyaduu duubta saxaafku, oo gabadhuu qabuu duubay, oo walaasheed buu duubay, oo habeenkii annagu qolalkan daawanaa maamaduu daawadaa baa lagu leeyahay. Haddana gabdhihii kuma dhiiran karaan inay qol furtaan oo dhahaan waa nala rakaateynaya, waa dhibana. Usu asaga wuu jecel yahay, usu hooyuu jalamad madaxa u geliyey, usuu duubay, usuu madax saliid ku marsaday, usu unugu usu hooyadini usuba wasa. War dadkan fadar yaan sharaud loo samaynin, no sharaud, cadcadka hala gubo.
Fiiri ninka qooqaaga u qooqaagi.
Haddaysan Next 24 hours, balaagow, next 24 hours hadday qol furan waayaan oo hal xitaa black baabajay soo maaha, usu soo maahan.
Usu usu waa saxta ah.
Hadda kii kula socda ma usu usu waa?
Asu usu Maxamed.
Usu,
usu usu waa.
De waxaan fadara tira badana.
Ma arkina wuxuu.
Waxaan goormay isdhaleen waxaan fadarada?
Ismana yaqaanaan.
Made qodob ha ka hadlaan, rag waaweyn baanu nahe. Cadcadku qodob muhiim ha nagala hadlaan. Annaga usu usu dee Snapchat geli mayne, qodob ka hadla.
Kii hadda usu usu inaa geli lagu ogaa waa iska tegey.
Usu usu wey laftigiisa miya? Okay, usu usudu qabiil maaha, waa dhalinyaro isfahantay miya horta? Usu waa qabiil caadiya.
Waa dad isfahme.
Wadankii markaan kasoo tegaya, fiir, anigu wadankii waagaan joogay walaahi lama xushmayn jirin. Dee anigu waqti badanna waddanka waa ka maqnaayo, 1982 baan kasoo tegay wadankii. Marka waagii aan joogay waddanka lama xushmayn jirin oo lama dhegeysan jirin, oday xitaa dhaqameedkooda lama xushmayn jirin, waa la garaaci jiray. Dee intaan dambe Soomaaliya waxba iska bedelaa umalaynaya. Hadda cadadka ma la dhegeystaa?
Wuxuu ka hadlaa been ma ahan. War dadkan hadday isdilayaan, qof qol soo furi kara ma jir miya? Ani ninkan pointkaasa ku soconaa. Ma hadli karaan, qol ma soo furi karaan. Naagta qodob le iyo naagtii la dilay iyo tii gar leh kama hadli karto. See marka arrintan loo falaqeynaa? Marka hana waalana team comment.
Damaya fiiri, de commentigu maxay ku leeyahay? Qabiil war fiiriya, war qofka inta qof aa idiin tirinaya. War qooqaaga qol buu furtay daraamadiisii, war hudda maalinta dhibana qol bay furatay, war caasha qol bay furatay, Istaahi shiiriista qol bay furatay, way oynays. War qof walba oo meeshaan yimid oo la caawiyey qol buu furtay, waxbuu noo sheegay. War cadcadka maxaa muudgeliyey? Maxay la qoyan yihiin? Maxaa jalamada madaxa u geliyey?
TikTokan mute-ka la galaya ma ayaga la saaro?
Okay, anigu waa soo ogaada, baaritaan baa sameeyey.
Sida?
Awowgood baa mute ku jiray, lama dhegeysan jirin, ayagana lama dhegeysanayo. Taas fikirkaasi aaminsan yihiin. Qof awowgiis uusan gogoosan jirin. Fiiri, hal siyaasiyo cadcada ii sheeg oo la xushmeeyo.
Midaa ugu soo dhow kiina shiisho dhuuqa.
Kewe?
Kiinqani kan Ingiriiska ku dhibano, jaadka meesha ku dhex cuno ma arkin.
Way Kinqani dhaaf, Kinqani waa TikTok. Qof cadcada oo taariikhda la dhegeystay ii sheeg.
Maba jiraba, maba lahane.
Ayaga marka kalsooni iskuma qabaan, ma aaminsana bulshada intay imaadaan inay hadlaan. Qadaqaran way hadasha waagii oo fusto oo lagu riixayay.
Qarana hadasha maama Qadan Qaran. Ayaga maxaa aamusi? Qooqaaga meesha tag wuu ku wareer, kiiskan inuu ku wareer, baabuur isku soo xiray, waa la duubay oo si asaa keenay oo si waa is jecel yihiin oo si hooyaa duubay. Dhinac walbaa u baaray. Wallahi Muxsin, wallah you think brother inaa kula kaftamayo, dhinac walbaa u baaray. Beri ayagoo wataa arkay gacmaha iska we are family, oh, sambuusa la daliiqa inta u raacay. Marka hadal waa kaa tegay. Waxaan u falanqeyn la ahayba dadkaas Malaysia joog dhibkaas oo kale waay. Qol inta soo furtaan ma hadli karaan. Commentiga ka baxay cadda adna waa 15K. Meeqaa la degata? 15K aa la degata fiidiyoyaasheedii sawirkay soo dhigtay. Aabbo waxay leedahay isha walaal ima siinin. Maxaa walaal lagu siiya? Maba hadli karta, taleefonaa gacanta ku haysataa.
Or may, fiiri, fiiri aabbo, fiiri walaalo, way la dhasheen, hooyadeed baa wiilal dhashay, laakiin cadcadkani comment bay victim ku xoganayaan. Qof hadloo victim xogtaa la arkayay, qof comment victim ku xoganaya. Horta cadcad dambe la dhegeysan mayo. Balaas Soomaalidu wayba khaldan tahayba. Cadcad oo aan xamili karin, sidee 1 million people u follow garays? Xushmadda noocaas goormay Soomaaliya ku dhex yeesheen? Lama dhegeysan karo.
Waaba ka
Dadka laandheeraha follow gareeya, dhilaa hooyadan dhashee, joojiya kurtumada follow garaynaysaan buunbuuniska. Milyan cadcad la follow gareeyo, qalbigaa jabaye. YouTube-ka maxay sheegaan? Walaa YouTube-koodaan galay, waa raadiyey mogta. Baaritaan baan ku samey YouTube-kooda aada, waa ku qora cadcad YouTube Malaysia, dalaq baan idhi. Markaan dhex fadhiistay, can you imagine, waxay ka sheekeynayaan maamo Jiijo shaqaa loo helay iyo maamo Fay shaqaa loo helay iyo carruurta ay dhaleen shaqaa loo helay. Wax talentiya male. Iyaakii sambuusuu dubay wuu fidiyey, gacmuu ka gubtay. Maamo Jiijo cunugay dhashay shaqaa loo helay.
Sambuusa duba wuu fidinaya may tiri.
Maamo Jiijo iyo maamo Fay meeshaan ka soo bartayba waa YouTube-kooda. Labada maamo ee ugu caansan weeye cadcadka. Maamo Fay waxay dhashay gabar, gabadheeda usay shaqee heshay, maame Hey shaqee heshay. War waxaan fadarada ummaddaa laga qabto.
War waxaan iyo
Dadkan cadcadka sixiroolada.
Dadkan dad baaba waaniyo wallahi waxaan u
Abra kadhabra yuu yahay? Abra kadhabra, abra kadhabra yuu yahay?
Ayagoo ka mid yahay hadda way dhaleen.
Iyo asaga qabiilaan yuu yahay? Waxaa la yidhi cadcadka saliid bay indhaha uga shubeen, indhihii baa ka dhacay.
Labada.
Adduunka dhanba 2% buu arkaa, adduunka dhanba 2% buu ka arkaa baa la yidhi. Saliid bay indhaha uga shubeen.
Wax ma aqri kara miya hadda? 2% leeyahay.
2% buu arkaa baa la yidhi adduunka.